Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada casharadeenna aan qaadan jirnay oo caafimaad ku saabsanay. Maanta insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waxaan wax ka baranaynaa cudurrada la xiriirsan obesity-ga. Inuu cayilka ama obesity-ga aysan ahayn miisaankaada oo kordha bis, balse ay tahay cudurro fara badan oo isdabahayn kara ay tahay. Ma ka warqabtaa miisaankaasayta aad la tacaalaysid ama iska warqabin inaad la tacaashid inta cudur oo la xiriirsan? Ma ka warqabtaa horta? Dad badan waxay u arkaan cayilka inuu yahay miisaanka oo kordha bis, ama dad barkood baa u arka wax lagu xaragooda oo xaraga ay u arkaan, laakiin xaqiiqda waxay tahay miisaanka oo kordha ama cayilka inuu yahay silsilad cudurro fara badan oo isdabahayn kara. Insha Allahu tacaala, daqiiqadahan soo socda waxaan uga hadli doonaa cudurro fara badan oo la xiriira cayilka, sababta ay u dhacaan oo cudurrahaasayta, waxyaalaha kale oo iskula tacaali kartid si aad u yaraysid cudurradaasayta. Haddaba haddii aas tahay daawado nagu cusub, fadlan subscribe saar. Wixii ninkii saaxiibka ama walaalkaa ogsoon tahay oo la tacaalahaya miisaankaana, isaga la wadaag, sidaa asagana uu faa'iidaysto insha Allah. Horta intii aan guda gelin, sida horaan ugu soo sheegnay, cayilka waa miisaanka oo kordha. Miisaanka kordhana waxaa lagu garan karaa wax BMI la dhahaa lagu xisaabaa, takhaatiirta ay ku xisaabaan. Saad ogsoon tahaynba, miisaanka markii aas khatar qofka gaarsiin karo, dhibkiisa jirkiisa dhib gaarsiin kara, waa markii miisaankiisa BMI-giisa aas ka koreeya 30 ama 29.5. Wixii ka sarreeya qaalibka sida u badan aad dhaawac badan qofka gaarsiin karaa. Cudurrahan soo sheegayna insha Allah waa aad khatar ugu noqon karaa. Hase ahaatee 24.5, 24.9 to 30 intiyaas yahayna, isagana cudurraha haddii ay ku dhicin, laakiinse khatarteeda geeskaas u saarayay inaas ku dhaca inta la rabo. Saas ka warqabtiin, horana uu soo sheegay, meel badan soo sheegay, BMI-ga qofka laga rabo waa 18.5 iyo 24.9. Mid ugu horeysa waxaa weeyaan sonkorowga nooca labaad ama diabetic type 2, si badan loo aqaano diabetic, oo dad badan la tacaalahaya. Ninkii la tacaalaya Ilaahay ha fududeeya, ninkii aad ku dhicin Ilaahay ha ka badbaadiya. Waa cudur aad u xun. Badanaan waxaa lagu gartaa type 1 iyo type 2 kala jirta. Midka obesity-ga la xiriira ama cayilka la xiriira waa midka astaamahan iska leh. Kow, qofka gaajo fara badan aa qabanayso, wax polyphagia la dhaha. Laba, waxaa qofka ku dhacaysa polyuria, kaadi fara badan, qofka oo habeenkii saddex jeer, afar jeer soo tooso. Laba, miisaankan oo kordho iyo haraad fara badan, biyo cab fara badan, polydipsia oo loo aqaano biyo qofka oo maanta kulli biyo cabo. Marka qofka biyahaas afka ka cabaa, horeas musqush ka aadaa, afkaas ka cabaa, horeas musqush ka aadaa. Yacni biyahaas afka ka cabi haraadka madaynaya. Sababkan waxaa weeyaan biyahaas afka ka cabaysid, jirka qaybtii dhexgelin lahayd oo unugyaalka jirka dhexgelin lahayd baa meesha ka maqan. Insulinka qaybtii shaqadaas qaban lahayd ayaa laga tambaday. Marka qofka waxaa isku arkaa biyo cab fara badan, kaadi fara badan, cuncun fara badan. Dadka barkooda waxay ku kordhistaan intaasayta miisaanka ku kordho. Intii awal ahaan jirta dhaqsa miisaanka ku kordha. Nooca labaad oo diabetic ayaa saas lagu arkaa. Nooca koowaad asaga malaha miisaan kordha malaha, inta kale waa la wadaaga, laakiin qofka miisaankiisa wuu baaba'aa. Waxaa lagu takhaatiirtan badanaha laba qaybta koowaad oo type 1 kala dhahaa qofka waa la duraa, qaybtan kalena badanaha kaniinay qaataan. Type 2 badanaha say u badan tahay kaniinada qaataa. Dadka waaweyn miisaankiisa kordha badanaha type 2 isku dhaca. Marka axbaabi, cudurka labaad waxaa weeyaan cudurka loo aqaana hypertension ama dhiigkarka. Dhiigkarka marka intaasoo noocaas kale leeyahay, asagaab kale intaasoo noocaas kale leeyahay, laakiinse gunaanadkiis waxaa weeyaan qofka pressurekiisa inta loogu talagalay ama dhiigiisa xadkiisa inta loogu talagalay 139, inkastoo sanadkiisa ay ku xiran tahay qofka. Qofka hadda sanadkiisa aas yar yahay oo jira 30 sano ama 40 sano ama 50 sano aad jira, lama rabo marka pressureka midda sare inay kor marto 130, midda hoosena ay kor marto 190 ay kor marto lama rabo. Laakiin qofka haddii is 50 ama 60 gaaro, xogaha inay kor ka kormarto laga yaabaa, ilaa ka 145 meelahaas inaad iskala socdo waa laga yaabaa. Marka sababkan waxa uu noqon kara kulli cayilka korka noqon kara. Labaad oo aad u xun waxaa weeyaan heart disease ama wadna xanuun. Wadna xanuunka qofka haddii aas wadnahiisa aas baruur badan ay kordha, Wadnaha qaraacitaankiisa daqiiqad kastaba halka daqiiqo inaad 72 jeer ugu yaraan aas isku xirma, aas kala furma ama isku xirmaa laga rabaa. Waa isu dhawaani kolka hore, waa isoo dumi, haddana waa kala furmi. 72 jeer daqiiqada sameyna intaas. Marka haddii ay baruurtii ay dhex galgasha xididihii dhiiga gudbina, haddii ay dhex gasha, way ku adkaanaysaa marka inaas inta laga rabi isu soo dhawaada ama is kala fogaada. Marka waxaa laga yaabaa intaan camal isku soo dhawaada. Marka haddii intaan camal isku soo dhawaada oon laga rabo inaad intaan iskugu imaano, meeshaas waxaa ka dhici karta marka inaas dhiigga inta laga rabay aad soo bixin weye. Haddaad soo bixin weye, marka wadna xanuun joogtay oo qofka aad u dareemo baa is dareemi karaa. Ilaahay naga badbaadiye. Marka kown waxaan dhahnay waxay ka bilaabanaysaa cayilka. Cudurka afaraad keeni kara waxaa weeyaan stroke ama faaliga, qofka oo paralyze noqdo, gacan iyo lug isdhaaf ah, ama qofka afkiisa ha carab maala ka istaaga, hadalka istaaga, ama qofka maskaxda ay ka baaba'do, ama qofka oo laba lugood maalabo qad ka baxaan. Marka sababkan waxaa weeyaan qofka markaa dhiigga miisaankiisa aas kordho, baruurta waxay gelaysaa ama dufanku waxay iskordhaysaa xididaha meesha ay mari laayeen. Meesha ay mari laayeen haddii ay isku kororto, ciriiri ay ku noqonaysaa marka inaad dhiigga si fiican u mara. Haddii aad dhiigga meesha mar weeyana, xididihii dhiigga qaadaya baa dhinac ka jabsana. Haddii ay dhinac ka jabsadaana, maskaxdii dhiig xididaha dhiigga ay u geen jireen baa noqonay dhimanaysa. Marka hadday dhimatana, maskaxda haddii ay kaa dhimatana, lugtaa dhamaale iyo qeybtii ay dhamaalo ay kontarooli jirtay baa idana qadka ka baxaysa meeshaas. Marka waxaa ka dhici karta marka howlgab, maxaa yeelay maskaxdaada wax kasta oo laga soo deeya, maskaxdaada wax kasta oo laga soo deeya waa inaad lugtaas ay kontrooleysaa. Maskaxda qaybteeda bidaxdii waxay kontarooshaa, qaybteeda midigta waxay kontarooshaa jirkaada qaybta bidaxde, qaybta bidaxdana waxay kontarooshaa jirkaada qaybta midigta. Haddii marka dhinaca midigta haddii ay stroke ka qaad ama faaligaas kaaga dhaca, dhinaca bidaxda marka qadka ka baxaa. Haddii ay dhinaca bidaxde aad maskaxdaada kaa qarxdana, dhinaca lugta midigta iyo gacanta midigta aa qarxaysa, idana shaqada ka baxaysa. Haddii maskaxda maal isku wada furantona, laa qadar Allah, Ilaahay ma sababe, waxay noqonaysaa marka inaad laba lugood dhamaalo ama gacnaha dhamaalo naaf ka noqdid oo qofka sariirta kusoo aruursado asagoo yar, 50 jir ama 45 jir ama 60 jir. Ilaahay cumrigiisa 20 sano ugu tirigari lahay baa laga yaabaa inaad sariirta kusoo aruursado. Faaligana marka ama strogana waxaa kow ka ah miisaanka oo la maareyn wey. Cudurka shanaad waxaa weeyaan, walaalayaalow, waxaa weeyaan cudurka la yidhaaha fatty liver disease ama beerka oo dufan noqdo. Marka dadka barkood waxay umalaynayeen inaad beerkaas dufan yeelin karin. Waa cudur aad u xun waaye oo very common ah, dad badan ku dhaca. Beerkana oo yaraan 50% howlaha jirka ka dhaca asagaa haya. Waxa cunto oo cunaysid ama cabaysid asagaa laga kontaroolaa. Waxa vitamiinood arkaysid jirkaada ku socda meesha laga kontaroolo waa beerka waaye. Beerkaas marka haddii askaa daxalaysta oo dufankaasayta ama baruurtaas ay iskororta, asagana ciladaa ku dhacaysa, asagana howlgabaa ku dhaca, wixii shaqoos noqon shaqoos qaban jiri waa qaban weynaa. Marka cudurro badan saan ku arki doona, kansarro fara badan marka ka dhalan kara. Marka haddii beerkaas dufankaas ku batana, qofka lugihi ka bararaa, wadnaha wadna qaraaciisa fara badanaa, wejigaas ka bararaa, gacnahaas ka bararaa, jaraanjar yar ma kori kara, laba tilaabo ma qaadan kara, jaraanjarta markiis wax yar socdoba inaad fadhiistaad jeclaana. So marka waxaa iska fiican marka qofka inaad iska warqabo waxaanayta intay kulli ay kusoo waldhicin inaad iskala tacaalaa muhiim. Qaybta shanaad waxaa weeyaan, Allah idin barakeeye, sleep apnea waxa la dhahaa ama hurdada oo qofka ka istaagta. Waxaa laga yaabaa qofkaan siis u saxdaba markiis wax yar la joogo inaad hurdada kasoo booda laga yaabaa aad suurageli karta, ama markii aad wax dhil ah aad inaad intaa isku qabto rabo, wadnihi qaraacma, qufac lasoo booda. Kuwa barkood saddex barshimo, saddex barshin ama afar ay iskor saarayeen si ay xoogaa hurdo u helaan. Waxaasna waa miisaanka oo kordha. Ciladan waxaa weeyaan wadnahaada baa sambabka riixa, neefta kugu xirmi, Qufaca kugu soo badanaa habeenka markii 9 saac la gaara ama 8 saac la gaaro, qufaca la soo fadhiisanaysaa. Ciladan waxaa weeye say u badan tahay miisaankaada oo waqti badan maareyn weyse oo kor kor usii socday. Mid kale oo cudurka toddobaad oo qaalibka asagana waxaa weeyaan cudurka xubnaha ama kala goysaal ku dhaca. Qofaad arkaysaa nin 20 jir, 40 jir ah ama 60 jir ah oon hundursan karin ama markii istaagana ulnada ku istaaga moogi aan istaagi karin, ama lugaha dib ka kacayna dhaha, ama jilbaha jilbahayda ah isku xirxirma isku dhaha. Waxaas kulli sababka waxa weeyaan waa islafihi isdhexgala, lafaha istoogana. Lafaha waxay leeyihiin gariisa Ilaahay ugu talagalay oo dhexdooda ka suubsama. Hadda gariiskaasay dhexdooda ka suubsamay, haddii ay wax ka badan haddii la saara miisaanka, haddii iska tambata, gariiskan waa yaraana. Wax inflammatory factors la dhahaa jira oo cabuq fara badan keenaya. Cabuqaasi hadda meesha ka keena lafiyaha marka isfuula saan is kor fuulmaan, saan mi is kor fuulmaan, waa isku rakamayan. Marka ma kala dhaqaaq karaan. Kolka hore waxaa laga rabaa space dhexdooda ahaada oo airko tartiib ay kala wareegtaan la rabo lahay. Laakiin haddii saan ay kor fuulaan, markii saan ay kor fuulaan, waa qofka ku adkaanaysa, lafiina dhaqaaqooda ku adkoonaya, ayaga nafta waxay isku noqonayaan laba baan oo la isku xiray noqonayeen. Sababkana kowkan waxaana ka noqonaya cayilka. Cayilow, mashquulkaada fara badana, Ilaahu naga fududey. Qaybta kale aad noogu soo badan waxaa weeyaan cudurka sideedaad waa kansara fara badan oo ilaa ka 13 gaaraya. Ilaahay anaga badbaadiyey kansarada faraha badan oo saa u qireen takhaatiirta WHO ama CDC, hay-adaha caalamiga oo caafimaadka. Baaritaan guud oo fara badan ay sameeyeen, waxay soo arkeen cudurahan soo socdo, kansarahan soo socdo, inay qaalib ku tahay dadka miisaanka wada. Mana ka dhigna kuwaanaytan sheegi doono inaan qof kasta oo miisaan qaba ay kansarahan ku dhici doonaan, laakiinse waxay tahay 50% ama 70% khatarada usii tahay inaad ku dhacday ka dhigan tahay. Ogsoonow. Kow, kansarada waxaa kamid ah esophageal cancer, kansarka ku dhaca meesha halka hunguriga. Gastric cancer, midka ku dhaca kansarka ku dhaca caloosha ku dhaca, asna waa keeni karaa miisaankaasa keeni kara. Kansarka asagana ku dhaca beerka oo liver cancer la dhahaa, isna waa keeni karaa. Colon cancer idina waa miisaanka waa keeni karaa. Beeryaraha ama pancreatic waxa la dhahaa cancer, head of pancreatic cancer, idina waa common, waa qaalib oo ku dhacda ayagana dadka miisaankooda saaid u yahay. Dad kastoo ku dhaca, laakiin kuwaana usii khatarsan inay ku dhacaan dadka miisaankiisa qaba, waa pancreatic cancer. Kansarka ku dhaca naasaha, qaalib ahaan qofka markii aas menopause gaar ama caadada ka istaagta wixii ka dambeeya 55 ama 45, intaas ay u badan tahay caadada ku istaagtaa. 50 plus 5 minus 5 ada waa dadka barkood waxay ka istaagtaa 45, kuwa waxay ka istaagtaa 50. Adiga inta u hooseeyo oo la arkay caadada ku istaagto 50. Dadka barkoodna waa la gaari kartaa ilaa ka 55, waa caado waa heli karaan 55kaas. Ama markii caadada ka istaagta, khatarta miisaankaadana sii sarreeya, khatartaas miisaanku keeni kara waxaa kamid ah kansarka naasaha oo kugu dhaca. Sababkaad u keenaysana waa sheeko dheer oo isku xiriirsan, hormones fara badan oo markii aas qofka aad caadada aas ku dhici jirtay oo la weynaa jirta, oo faatkaanayta markii miisaankiisa kordha ku keen kara, miisaankiisa markii aas kordho oo caadada ka istaagta, kansar ku dhici karaa jira. Kansarka ilmagaleenka ama endometrial cancer idin waa qaalib. Kansarka loo yaqaana idana ovarian cancer idana waa dumarka saaid ugu dhacda idana. Kansarka adina maskaxda ku dhaca oo meningioma la dhahaa idana waa qaalib, waa ku dhaca dadka miisaankeed kordhay as kordhay. Kansarka la dhahaa idana myeloma ama la dhahaa kansarka ku dhaca lafta dhuuxeeda ku dhaca, Ilaahay naga badbaadiye. Iyo kansarka la dhahaa isagana thyroid cancer, meeshaan thyroidka, meeshaan cunaha agteeda kansar ku dhaca, idina waa qaalib. Marka waxaa la sheegaa ilaa ka 10 iyo 13 la sheegaa oo qaalib ku tahay dadkan miisaankooda kordhay. Marka fiirigan waxaan sii leeyahay, cudurahan aan sheegaya, kansarahan aan sheegaya, qof kastoo miisaan qabo inaas ku dhacaa ma aha. Waxaan ka jeedaa oo la sheegay qofka miisaankiisa as kordhay, kor u jira, saas pressureka asaga u dhici kara ay kuwaana ugu dhici karaan. Hal iska ilaaliya. Marka cudurraha kale ay keeni karaan waxaa waaye dhibaatooyinka qeybta taranka ku dhaca, sida dhibaatooyinka ku dhaca caado wareerka ama caadada oo kaa istaagta Ama ilmagaleenkii oo Ilaahay inaas wixii ku qori lahay as waxba ka heli weysid oo infertility wax la dhahaa ay kugu dhacdo, ama ugxaanta ama ovary wax la dhahaa ugxaantii ay waxbaba ay yeelan weeyaan, ugxansidaha ay waxbaba ay keen weeyaan, ku abuuri mayso. Raggana iyadana waxaa ka dhici karta testosterone ama hormoonka la dhahaa u xil saaran qaybta ragga oo u xil saaran qofka ragnimadiisa u xil saaran oo testosterone la dhahaa inay aad u yaraata, shahwadiisa oo ta yaraata, hamigiisa oo iska yaraada, aad iskaga laciifsanaada, oo qofka inaad iska jiifo as iska jeclaado, waxbuu qaban wey, ama wax yar markii isqabanayo as neef tuuro. Maxaa yeelay waa qof aan jaraanjar aan kori karin, hawl kale ma qaban kara. Marka iyadana cudurkaasna waa iska leeyahay, dhibkiisa iska leeyahay. Ilaahay naga badbaadiye. Waxaan rabaa la tacaalitaan fara badan rabaa. Midka ugu dambeeya, cudurka ugu dambeeya lahayn kara waxaa weeyaan caafimaadka maskax ahaan. Qofka maskaxda haddii cudurkan haddii is haayo, qaalibka say u badan tahay stress fara badan ahaaye, walbahaar fara badan ahaaye, hurdadiisa ka wareereysa, depression waxa laa ku dhici kara, waxyaala anshaxiisa aad u xun yahay, inaad ku dhaqaaqa laga yaabaa, inaad qofka shaqo qabsan weeyaa laga yaabaa, inaad dabeecado aad u xun oo isku madadaalin inaad isku ambaqaada laga yaabaa, inaad social media maanta kulli iska dhex buuqaa laga yaabaa, inaad howl su qabsan weeyaa. Waa depression, psychological distress la dhahaa kulli isku yihiin. Marka qofka haddii aas waxbaba qaban weeya oo bulshada jooga aas laga soo naco, asagana waxaa isku dayaa inaad si kale isku madadaaliya. Inaas waxaa laga yaabaa ficilo xun iskaga dhaca, sida maxaan ku rahaa, sida dadkoo dhaqso la iska dildilo, dembiyaal waaweyn oo maskaxdaada gal ahayn, maskax gal ahayn inaad iskaga ambaqaada laga yaabaa. Sababkan waxaa weeyaan sabab stresska haysta bis. Markii la bully gareeyo qofka, stress is dareema, wax kasta iska sameynaa. Marka tusaale ahaan cunug haddii arday yahay oo la bully gareeyo oo miisaankiis lagu bully gareeyo, waxaa laga yaabaa inaad waxbarashada hoos ugu dhaca, ama waxaa laga yaabaa meele qof kastoo wax usoo dhawaado oo wax dhahaaba inaan haye iska dhaha laga yaabaa, Mr Yes wax la inaas noqdaa laga yaabaa. Haddii ay gabdho tahay, Ilaahay naga badbaadiye, waxaa laga yaabaa inay wiil kastoo gacan iska qabsata iska suurageli karta. Sababkan waxaa weeyaan waxa inay taasay damaasho u arkaysaa wax badbaadina inay tahay laga yaabaa ay u arkaysa, oo qof kastaba ka fara qabsan kara suurageli karta. Marka waana dabeecad aad u xun. Marka cudurahanayta sida loola tacaali lahay iyo waxyaalaan kulli, sababka kulli waxaa number one ka ah inaad miisaankaada la tacaashay number one ka tahay. Marka sida loola tacaali lahay videoyaalkan kale ugu soo hadlayna insha Allah. Haddii aan sii wado video waa dheeraana. Marka muhiimad waxaa weeyaan inaas wixii ka warqabtid. Aqoonta waa muhiim, aqoonta waa muhiim. Haddii aas wax ka warqabin, waa un weel dabagodoonsano wixii lagu shubna waxba ka warqabin. Marka haddii aad xaqiiqda iska ogsoonaatid, wixii waxaas la tacaalaysa ogsoonaatid, libaaxna maa naqaana lax kariday dhahan oo Soomaalida. Wixii marka haddaas dhibkay ku keenin iska aqaano, iskala soconaysa. Ani miisaan yar iska kordhay, iska kay kordhay, balaa weyn noqdo iska leedahay. Intan cudur soo sheegna aadna khatar u tahay inaad isku dhacdid. Qaalibka say u badan tahay 80% ama 90% midkood waan ku qabsan karaa marka haddii la tacaalin, because waxa wax lasoo arko waaye, wax laiska sheeg sheega maaha. Scientific confirmed waaye. 1 milyan ama 2 milyan oo qof lasoo tijaabi. Markii lasoo arkay intaanoo qof markii lasoo tijaabi, intaana cudur waa ku dhici kartaa la dhahay. Marka waxa la iska leeyahay ma aha. Ilaahay aadan xifdiyo. Wax views waxa lagu raadina ma aha. Muhiimadda waxaa weeyaan wixii xaqiiqda inay ogsoonaatiin waaye. Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay hana wala xifdiyo. Miisaankana aadan iska yarayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.